Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, kusoo dhawaada channelkayga, channelkeena Xaasi Hooyo. Haddaa xaas tahay, haddaa hooyo tahay, haddaa xaasi hooyo tahay, haddaa labadaba aa rabta inaad noqoto futureka, haddii Ilaahay raali ka noqdo mustaqbalkan, yacni haddaa rabta inaad noqotid, walaalihii, soo dhawaada channelkan, channelkaaga. Waxaan ka hadalnaa wax walbo oo hooyada Soomaaliyeed ku saabsan, hadday noqoto guurka, hadday noqoto ilmaha, hadday noqoto jadwalka guriga, hadday noqoto qurxinta, hadday noqoto hilibka sida isigrida, hadday noqoto wax walbo oo hooyo Soomaaliyeed maanta ku saabsan, channelkan ka helaysaa biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Dadka cusub waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Dadkii walaalahayga hore ila socdan waxaan idin leeyahay xag ayna siiyey iyo soo dhawaada, walaalahay aan jeclahay. Maanta marka waxaan inoo wadaa videogii aan idin soo duubay, videoga hore aan idin soo duubay aan ka hadlayay shanta shay oo sameynin ahayd. Insha Allah maanta waxaa waaye series ku xiga aan idinka ballan qaaday ay tahay shan, afar shay, afar shay oo ay tahay in aad samaysid, samaysid oo samaysid oo samaysid, walaashay, haddaa rabto guur barwaaqo leh oo dad isku xiran oo family isku xiran inaad noqotaan. Afartan shay ha iloobi inaad samaysid, insha Allah biidnillah. Okay, marka walaalahay, waxaan rabaa number 1 inaan galo, inaan idinku dheeray videoga maraba haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan oo sameynaa number 1. Number 1 maxaa waaye? Insha Allah biidnillahi alkariim, waxa ay tahay inaan sameyno oo guurkeena oo muhiim ah inaan sameyno haddaan nahay dad xaas ama, yani waxaan ka hadlaya waxa waaye, ma aha keliya xaaska keliya kama hadlaya. Guurkan waa guur dhan, haddaan nin tahay iyo haddaad dumar tahay, labadaba insha Allah biidnillahi alkariim way anfacaysaa biidnillahi alkariim. So waxa ugu horey aan sameynayna maxaa waaye? Aan u sameynayno qofka aan na qabo ama xaaskeena ama maxaa la ii sheegeen ninka na qabo. Okay, marka hadda waxaan leeyahay un xaajiga, xaajiga, xaajiga. Adiga haddaa rabto xaaska waa u bedelan kartaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So xaajigaaga maxaa u sameynaysaa? Number 1, number 1 waxaa waaye xaajigaaga waa inuu ahaada number 1. Okay, why aan leeyahay xaajiga inuu number 1 ahaado? Number 1 inuu ahaado waa because waa lamaanahaaga, because waxa waaye ninka qofka adduunka kugu soo sokeeyo. Okay, qof kale kaaga soo sokeeyo adduunka ma jiro, asigaa kugu soo sokeeyo, asigaa mataqaanaa ii sheegane, yacni maradaada waay. Soo maada fahmin? Qofkan maradaada waay, qof kugu soo sokeeyo waay. So asaga marka waa inaad ka dhigtaa number 1, ama iyada inaad ka dhigtaa number 1. Waa muhiim, muhiim, muhiim. Hadday imaato mataqaanaa ii sheegana hadal kaleeto, hadduu banaanka hadal ka imaado, haddii mataqaanaa you try ina xaajigaaga ama xaaskaaga marka qofka ugu horeysa aad dhegeysanaysid inay tahay, qofka ugu horeysa ay tahay inaad fahmaysid, qofka ugu horey ay tahay inaad mataqaanaa aaminaysid. You have to, waayo waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala isaan isaga dhigay, hal qof ayuu idinka dhigay. Soo maydaan fahmin? So always, always, always number 1 ka dhig. Hadday noqoto maxaa la inaad dhegaysatid, hadday noqoto maxaa la inaad caawisid, hadday noqoto maxaa la ii sheegana inaad horumarisid, number 1 ayaga waa inay ahaadaan. Okay, number 2 ay tahay inaad guurkaaga u samaysid markii lagu qabo oo muhiim ah oo guurka, yacni waxaan ka hadlaa guurkaaga markaa u sameynaysa waxyaabahan oo kaleeto, waa wax guurkaagii dhisayo. Ma fahantay? Guurkaaga wuu soo dhisayaa insha Allah biidnillahi karim. Waxaa noqonaysaa lamaano isku xiran oo saas isku ah oo qofna kala jebin karaynin. Soo maydaan fahmin? Insha Allah. So number 2 maxaan dhahaynaa? Number 2 waxaa waaye oo u baahan yahay guur kasta inuu leeyahay waxa la yirahdo date night. Yacni xaajigaaga waa in aad mataqaana ama xaaskaaga waa in aad mataqaana insha Allah habeen qaas iyada u samaysaa, habeen qaas ah mataqaana aa isku samaysataan labadiina oo idinka qaas idin ah. Marka ilmo yar la haysto waan fahmi karaa, ma soconayso ilmo yar marka haysta, laakiin haddaa haysta walaalo ama hooyo ama eedo ama qof aad taqaana aaminaysa aa haysatid, mataqaana ciyaalka ku haya 2 saac, adiga iyo mataqaanaa xaajiyadaada ama xaajigaaga inaad israacdaan oo meel fadhiisataan oo iswada sheekaysataan oo isla cashaysaan oo mataqaanaya, this is important. Labadiina inaa mataqaanaa habeen aad keligiin aa qaataan, bishii ilaa hal mar ka dhig, labadii bilood hal mar ka dhig, maxaa la lixdii bilood hal mar ka dhig, laakiin sanad yaan laga dhigin. So dhowrkii biloodba hal mar haddaa baxdaan oo soo cashaysaan oo mataqaanaa xataa shaneemo aadi kartaan, xataa mataqaanaa baarka aadi kartaan, maasha Allah, labadiina kale idin qaasa. Laakiin waagi adayd sameynaysan camal, haddii adayd samayn jirta oo mataqaanaa cashihii aadi jirteen, do it, why not? Hadda idinkoo isqabtaan waa u joojinaysaa. Marka isqabtaan xalaal isku tihiina la rabaa inaad samaysaan. Number 3 waxaa waaye walaalahay, guurka wanaagsan aad ku heli kartid insha Allah oo muhiim ah, this is muhiim, muhiim, muhiim.
Waxa waaye communication, wada hadal. Wada hadal haddaysan jirin, oon la isla hadli karinin, oon la isdhegeysan karinin, waxa waaye guurkaas waxa waaye adna dhinacaad ka caraysan tahay, asna dhinacu ka caraysan tahay, labadiina ma wada hadlaysaa. Marka maxaa imaanayo? In mataqaana cuqdad la isku qaado. Maxaa imaanayo? In la caroodo oo mataqaana isheegan hadhowna mataqaana isheegan wax yaroo basiid ah markaas la dhameyn karay oo laga wada hadli karay inay mataqaanaa shaydaanna uu kusoo darsamo oo ay badato, ay badato, ay badato, hadhow gurigaas noqoto guri lagu kala tago. Ma fahantay? Insha Allah. So number 4, number 4 waxaa waaye, walaalahay, insha Allah biidnillahi kariim, inaad is support garaysaan. Waa inaad support garaysaan ninkaaga. Support, support, support. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Waa af Soomaaliya hoos igu soo qor kan saxsan, ereyga saxsan oo Soomaaliga hoos igu soo qor, insha Allah. Support kala dhaho aniga haddaan fasiran, waxaan leeyahay supportka waxaa waaye ninkaaga in aad mataqaana garabkiisa taagnaan kartid, aad caawin kartid. Ma fahantay? Waa inaad garabkiisa taagnaan kartaa. Hadda laale kasoo qaad, dumar waxaa jiro raggooda mataqaana jafo oo mataqaana hooska jafo, wax walba uu qabto aan saxsanayn. Hadduu wax sameeyo lahay, "Maya, saan wax u sameynaysa maahe, ani i dhegeyso, aniga kayga kaa saxsan, aniga waa inay dhegeysataa. Maxaa la sheegay? Waxaa sameynaysa wax fiican maaha, saa wax u sameynaysa wax fiican maaha, kaa samaysa wax fiican maaha." Always waxaa jecesha inaad hoos u ridid, adiga isa soo istaajisid, adigaa ka weyn. Ma fahmaysaa hadeertaan? Yacni aniga waa inay dhegeysataa. Adiga waxaa sheegaysa dhanbo, maxaa la sheeganay, badankeeda waa qalad, wax fiican maaha. Idea-ga kuu keenaa, idea-ga hoosa u dejinaysaa, kan uu kuu keenaa, hoosa u dejinaysaa, yacni ragnimadiisa dhan ka qaadaysaa biidnillahi karim. You understand waxaan ka hadlaya? Yes, waa fahamsan maa waxaan ka hadlaya? Kheer. Waxaa lagaa rabaa in aad ama xaaskaaga ama ninkaaga in aad support garaysid, yacni wixii xalaala laana, of course wixii xalaala ka hadlaya, wixii xalaala ku support garaysid, insha Allah. Haddii xaaskaaga rabto inay mataqaanaa ay bilowdo inay wax barato, iskuul ay aado, ee mataqaanaa ama afkii waddanka barato, ama gaari ay barato, ama mataqaanaa ay noqoto independent, ay rabto inay iyada is hormariso, ay rabto inay wax cusub ay bilowdo ay rabto, ha ka hor istaagin, ha dhihin, "Ilmaad haystaa, maxaad ka baranaysaa? Anaa joogo, ma u baahnid, ha baranin, fariiso meel, maxaa la cararaysaa? Maxaa ku hayo? Intee u ordaysaa? Ma u baahnid. Ma gaari baad u baahan tahay? Mabaayaad u baahan tahay? Anaa haysto, anaa meeshaan doonaan ku geynaya, adiga uma baahnid, iska fadhi, barkaas fadhiso, ma u baahnid aa shaqaysatid, anaa soo shaqaynahayo. Afka maxaad uga baahan tahay? Anaa tarjubaan kuu ah." Ma fahmaysa waxaan ka hadlahay? Okay, so albaabada dhan la iska xiraayaan, so support dhan ma jirto. So gabadha waxay dareemaysaa cidlo iyada meesha keligeed inay soo fariisato, keligeed ay noqoto, adduunka dhan ka xiran yahay. Ma fahantay? Okay, sidoo kale dumarkoo kaleeto, ninkii hadduu rabo inuu shaqo aado ama mataqaan business uu sameeyo, business cusub uu sameeyo, "Annaga tag, maxaad u sameynaysaa? Annagaa u baahan intaas, waxaan loo baahnay inaa ku taagan tahay. War heerkaas ma adaa gaari karo? Waxaas ma adaa sameyn karo? Miyay kula tahay noocaas inaad sameyn kartid? War annagaa u baahan, war naga tag." Xaggaas iyadana soo taagan tahay oo mataqaana ay sheegan dumarka qaarkood iyagana saasay sameeyaan. Ma fahanteen? Oo support dhan ma siinayaan. Marka supportka waxa waaye system oo mataqaana ay sheegeen familka ay ku wada mehergaari karaan, insha Allah. Kasoo qaad hadeertan, for example idin sheegaya. So YouTube haddaan rabaa inaa soo gala ka dheh. Ma fahantay? So gabaraa tahay, YouTube rabtaa inaa soo gashid, ninkii hortaagan, ninka wuxuu ku leeyahay, "May, uma baahnid, maxaad uga baahan tahay? Yaa ku yiri waa loo baahan yahay? Maya, uma baahnid, halkaas fariiso, suuqaa istaagan, edab yeelo, xagga bax." Gabadhan waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan ay taqaano, waxyaabo badan inay taqaano oo annagii aan aqoonin. Waxaa laga yaabaa maanta hadday soo YouTube soo sameyso oo waxyaabahaas ay soo bandhigto in gabdho badan, dad badan ka faa'iidi karaan. Ma fahantay? Necessary maaha hadda mataqaanaa social media soo gashay inaad negative kaliya ka hadashid. Ma fahantay? Qasab ma aha. Waa dad yar waay dadka wax xun ku sameeya, dadka ka badan oo wax fiican ka sameeya ka badan. Ma fahantay? So marka waxaa laga yaabaa qofkaas, gabadhaas waxay taqaanaa cilmigeeda, waxaa laga yaabaa anagoo dhan dad badan inay anfacaana laga yaabaa. Laakiin muxuu sameey? Albaabaduu soo xiraya qofka, qarjaf albaabka kasoo xiraya, wuxuu leeyahay, "May, ma u baahnid inaad samaysid. Maxaa la sheegan, meeshaada fadhi." No support from his side. Ma fahantay? Marka aniga supportka aan helo guriga aan ka helo, so anigii mataqaana waxaan noqonayaa qof mataqaana hami u haysa waxay sameynayso. Ama aniga YouTube kaliya kama hadlayo, sideeda maanba ka hadlaya. So supportka u baahanahay qofka inuu yirahdo, "Waa sameyn kartaa," laana baabuuraa soo qaadanaysa sooma baabuur markaa laysinka qaadanaysid, yacni qofkii waa inuu ku supportka. Laakiin gurigii haddii naagin ka jiro oo lagu oo mataqaana lagaa soo horjeedo, mucaarad ya mucaarad lagugu yahay, maaragtay? So adigiina mataqaanaa ma sameynaysid, horumar fiican ma sameynaysid, si kastana diba u dhacaysaa. Ma fahantay? Rag iyo dumarba saas waay. So waxaan ilaa haddii Waxa ugu horeeya guriga, mataqaanaa, waxa waa muhiim inay hooyada iyo aabaha ay support isa siiyaan. Mataqaanaa, adiga ma waxaasa qabanaysa? Haa. Ma qaban kartaa? Haa. You think inaad samayn kartaa? Dhinacaas kasoo qaadana, dhinacana kaala qabanaya. Wax walba caawitaan u baahanta waa iga helaysaa. Marka waa labadan waa isa sideynaa, mi fahantay? Adna i xambaar, adna aan ku xambaaraya, waa sheekada, mi fahantay? Maaha adna ijiid, adna ku jiida. So maydan faham waxaan ka hadlayo? So insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan videogan haddaa ka hesheen, insha Allah thumbs up inoo saara. Waa kaasa, thumbs up inoo saara, subscribe inoogu dhajiya, insha Allah biidnillahi alkariim. Kusoo dhawaada familkeena haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dadkiina cusub, kuwa cusub, insha Allah walaalahay cusub, aniga magacayga Kowsaraa la dhahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Channelkan channelkiina waaye. Wax walba gabar Soomaaliya u baahan tahay, insha Allah aan kaga hadalnaa biidnillahi alkariim. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshiin. Walaalahay macaan, waxaa inii rajaynayaa, maxaa lahaa, faraj iyo kheyr badan ayaa inii rajaynayaa. Intaasna waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo videoga dambeeto, insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaana inoo balanaa Jannat Alfardows biidni illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.